Asalaamu calaykum. Ma tahay qof guriga, shaqada iyo keliga inaad tahay? Asxaabtaada lama xidhiidhid, asxaabtaada ma jeclid inaad aragtid, dadka waad iska fogeysiisaa, dadka waa iska ilaalisaa. Ma tahay? Ma rabta inaad ogaatid waa maxay waxaasi? Guriga, shaqada iyo asxaab waad ka fogaataa, familiga xataa xidhiirka waad ka fogaataa in yar, yacni kugu filan xataa gurigaaga, xataa guriga mama waa dhibsataa. Fa waxaad jecesha inaad masaajka iska joogteed ama meel keligaa iska joogteed, yacni keligaa iska ahaatid, yacni xoog baad u jeceshay inaad keligaa noqotid. Asbaabtan ii sheegayaa insha Allahu tacaalana. Haddaad isku aragtid waxyaabahaas, then insha Allah waa la daweyn karaa, wax weyn maaha. Asbaabta waxaa ka mid ah inaad caloosha ku xanuunayso. Asbaabta waxaa ka mid ah in, maxaa la yidhaahaa, aad anu waxaan ka hadla jir ahaan baan ka hadlay, ta nafsiyan weli kama hadlayno. Ta nafsiyan waxay u baahan tahay fadhi weyn, laakiin waxaanu ka hadlaynaa tan wax laga qaban karo si deg deg ah. Waxaa jirta dad xanuunsanaya, calooshu ay xanuuniso, caloosha dhibaato ay ka haysto, macaan leh, laga yaabaa bacteria leh, dad maxaa la dhahaa heystaa hormoonadu ay kala kacsan tahay. Dayib, hormoonka testosterone, hormoonka especially ragga ku dhacda inta badan taasi, yani raggu waa laga dareemaa inaanay social ahayn markay xanuunsadaan. Taas waxay kutusaysaa inaa adiga aad xanuunsanaysid, ay xanuunkani kuu keenayo inaad dadka ka fogaatid, aanan dadka dhex gelin. Ma ogtihiin caloosha maskaxda inay saameyso? Dopaminku hoos buu u dhacayaa, stressku jirka u kacayaa. So qofkii maba kari karo inuu dadka la fadhiisto, ma la hadli karo. Xataa haddii lagu dhaho waa isbedeshay, maxaa dhacay, maxaa kaa siiya, jawaab ma siini karo. Shaqada, waayo shaqada dad baa jooga, soo maaha? Laakiin shaqada lagama weydiinay wax personal ah. Laakiin markuu dadka maqaaxida la fadhiisto, wuxuu dadkaas waxay weydiinayaan waxyaabo personal ah, fa isaga marba inuu ka jawaabo. Fa waxay personalka buu ka fogaanayaa, laano isagana isfahansaneen qofkaasi, isagana xanuunsanaya. Xalku waxa weeyaan aad ogaatid heedhe calooshaada dhibaatada ka jirta waa maxay, hadday bacteria tahay hadday tahay parasite. Maskaxdaada waa in la baadho, because maskaxda xataa heedhe hadday gasho parasite iyo hadday dhibaato ay gasho lafteeda iyo hormoonada ay kala kacaan, hormoonka dopaminka hoos u dhaco, qofkii maba kari karo inuu happy noqdo, farxad dareemo, inuu maxaa dadka dhex galo, dadka la sheekeysto. Dulqaadba dadka uma lihid, waa ka fogaanaysaa, qof degan baad noqonaysaa oo dadka keliya ka fogaada. Fa caloosha iyo maskaxda labada waa inaad soo baadhid, haddii kale qof ku takhasusay u tag. Salaamu calaykum.